Waxaan hambalyo iyo bogaadin u dirayaa ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Soomaaliyeed, SNA, ee u dagaalamaya inay ka xoreeyaan cadowga goobo fara badan oo Soomaaliya cadowgu ka haystay for quite a long time. Waxaa mudnaan mudan ama sharaf mudan dhiigga ay u hureen bulshada Soomaaliyeed oo ah ta aynu maanta ku naaloonayno inaynu nabadgelyo ku dhex marro magaalada Muqdisho, in ciidamada dhallinyarada ah ee naftooda u huray lagu dhiirigeliyo, la isgarab taago, lagu caawiyo dowladda. Waxay qayb ka tahay dowladnimada ummadda Soomaaliyeed bay qayb ka tahay. Waxaanu garab taagannahay guulaha isdaba joogga ee ciidamada qaranku ay gaadhayaan. Cadow fara badan oo ummadda Soomaaliyeed hadheeyey oo 30 sannadooda, ma nahi naive, waa ognahay inay muddo iyo time qaadanayso in cadowgaa laga wada xoreeyo goobo badan oo Soomaaliya ku yaalla, laakiin dadaalka ay ciidamadaasi ku bixinayaan kala jaadkaa waan ammaanaynaa, waa ku garab taagannahay. Waxaan ka codsanaynaa bulshada Soomaaliyeed iyaga laftooda inay isgarab taagaan ciidankooda iyo dhallinyaradooda si ay u hanan lahaayeen guulo dheeraada oo ay ku qabsadaan goobaha weli ay ku sugan yihiin argagixisada caadaysatay dhiigga Soomaaliya. Waxaan tusaale u soo qaadan karaa waxyaabihii ka dhacay Shabeellada Dhexe. Waxaan ammaanayaa Hiiraan ciidamada jooga, waxaan ammaanayaa kuwa Shabeellada Hoose jooga, waxaan ammaanayaa kuwa goobo kasta ka dagaalamaya. Waxaan ammaan gaara u soo jeedinaya ciidamada Puntland ee maanta u garab xaytay inay iska xoreeyaan Daacish oo ahayd khatar dad ajaanibi u soo maleegeen ummadda Soomaaliyeed. Waynu wada arkaynay sawirrada iyo dadka ku dhintay inay ahaayeen ummad ajaaniba, Soomaaliba aanay ku jirin. In ummad aan waddankaan u dhalani hooy ka dhigato si ay argagixiso uga fuliso waa ayaan darro weeye Soomaaliyeed. Waxaan ammaanayaa dowladda federaal, dowladda Puntland, waxaan ammaanayaa shacabkeeda, waxaan ammaanayaa ciidanka, waxaan bogaadinayaa guulaha sharafta leh ee ay gaadheen ciidamada SNA. Sidoo kale dhammaantood waa idin wada garab taagannahay, waa idinla shaqaynaynaa. Waxaa nooga baahataana se parliamentarian ahaan, anigoo ka tirsan guddiga difaaca, xogayaha guddiga difaacana, diyaar baanu nahay wax allaale wixii kaalmo iyo isgarab taaga inaanu ciidanka iyo dowladdaba ku taageero. Kala aragti duwanaanshiyo maaha in la inay gasho meelaha qaar, laakiin ciidanka Soomaaliyeed waa ku taageeraynaa dhammaan howlaha ay loo igmaday ee qabanaya. Wabillahi towfiiq.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second. Ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.